Sharma Boy wuxuu ku xiran yahay xabsiga hadda. Xabsi ku yaala Maraykan ayuu hadda ku xiran yahay. Malyuumaanka ayuu gacan u qaaday, kadibna dhala ayuu halkaasi ugu dhuftay. Maalmahan dhan ayay isbitaal ku jirtay. Gabadhii tolkeeda ayaa soo dhex galay, beesha Mareexaan ayaa arrintan soo faragelisay. Gabadhii waa laga furay Sharma Boy. Hadda Sharma Boy Malyuumaanka isma qabaan, sida Facebook iyo meel walba kusoo qortay isma qabaan. Maxaa yeelay Sharma Boyna waxaa laga yaabaa 5 sano oo xabsi ah, kadibna la geeyo magaalada Muqdisho.
Oo la musaafuriyo.
Oo la musaafuriyo.
Naagta hadda uu dagaal ka bilowday siyaasi caanahay la dhalatay oo Sharma Boy naagta oo darteed.
Ha, naagta uu Sharma Boy dagaalka uu ka bilaabday waxay la dhalatay nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe oo Somaliland ah. Gabadhan waa gabar community haysto, khudbasiro ayay isku qabaan.
Magaceed naagta?
Waxaa la yidhaahdaa Sahre Hegan.
Malyuumaanka waxaa la sheegay guriga iyadaa masruufaysay.
Guriga ayadaa dhiibays Malyuumaanka. Guriga ayadaa Ha, guriga ayadaa dhiibaysay, nolosha ayadaa dhiibaysay, cunugiisa xataa oo dhala oo Soomaaliya joogo ayadaa biilays, ma ogeen asaga.
Walbana iyadaa dhiibaysay. Haddana gacan uu usii qaaday.
Hadda Gacan uu isdaray, dhala inuu meesha ku dhufto bilaabay.
Aaday U dhiig baxday.
Rafaada gashay, isbitaal ay gashay, aad u dhiig baxday.
Dadka Soomaaliyeed ma ogeen, keliya waxay ka war heleen xalay.
Dadku waxay ka war heleen xalay waxay soo qortay, laakiin annaga waxaa ogeen ogeeraan 2 isbuuc ka hor oo arrintan ay socotay oo buuqan uu jiray oo gabadh isbitaal ay gashay xataa oo la soo daaweeyey.
Hadda Sharma Boy Sharma Boy hadda xaalkiisa 5 sano.
Xaalkiis waa 50-50, in 5 sano xabsi ah la xukumo, 5 sano markuu dhameys kadibna magaalada Muqdisho ama Soomaaliya laga dejiyo.
Mariixaanka hadda maxay go'aansadeen beesha Mariixaanka?
Waxay go'aansadeenba in Sharma Boy la tahriibiyo, gabadhooduna ka furteen.
Cafis way diideen.
Cafis way diideen. Waxay dhaheen hadda xalay waa loo tegey, lacag iyo diyaar la sheegay, laakiin waxay dhaheen ma rabno gabadha, Maraykan baa joognaa, gabadha annagaa dhexda xiri karno, annagaa lacag sii karno, uma baahnay dhaheen.
Hadda Malyuumaanka Beesha Mariixaan tolkeeday ku dhex jirtaa.
Ninkaana waa in laga abaalmariyaa. Aad iyo aad, tolkeeda la soo wareegtay.
Way soo hadashay, waxay tiri alxamdulilah haddii noloshaas Ilaahay iga bixiyo.
Waxay taagan tahay alxamdulilah haddii noloshaas Ilaahay iga saaro.
Markii ugu horreysa u gacan qaadana ma ahan oo dhowr mar oo Maraykanka inta la joogay oo dacwad dhowr mar booliska ee tagtay, laakiin cafis loo fidiyey. Markaan kiis adagay ku noqonaysaa sida la sheegaya Sharma Boy.
Aad iyo aad, sax waay, sababtoo kiis adagay ku noqonaya, sababtoo ah Maraykanka waa ogtahay dee dumarka iyo qurbahan westernkan dhan gabdhaha dee ama dumarka aad lama ogolo gacan qaad adoo bilaa sharci ah oo wadanka tahriib kusoo galay oo wadanka kusoo galay, maxaa la dhahaye, sharci laan kusoo galay, haddana inaad gabar dumara gacan usii qaadid dee wax fudud maaha.
Gacan qaad lama ogolo, gacan qaad dembi adag. Sharma Boy hadda naagta uu qabo waxay la dhalatay Faysal Cali Waraabe.
Gabar wuxuu qabaa Faysal Cali Waraabe waqooyi ah oo community wax haysataa lahay u kalkacsan tahay.
Malyuumaankana darteeda u gacan qaaday.
Soo sharci lagu Malyuumaanka dagaalkan wuxuu ka bilaawday su'aalo noocaas ta weydiisay ayuu dhaladii Halkaas ku dhuftay.
Halkaas ka geliyey. Shaafici ninkii Sharma Boy ahaa waxaan laga filan karin ayaa ka yimid. Xaaskiisii boqoradda Malyuumaanka ayuu u gacan qaaday oo ah gabar aad u wanaagsan oo dhib iyo dheef lasoo qaybsatay. Malyuun iyadoo aad uu u garaacay sida la sheegay, booliskii ayay arrinkii gaartay. Sharma Boy waa la xiray, 3 maalmooduu xirnaa, hadda damaanad uu magaalada ku dhex joogaa. Sharma Boy iyo Malyuumaanka arrinkooda meeshii u dambeeyey ayuu gaaray oo tolkii Mariixaan ayaa soo dhex galay sida la sheegay, oo Sharma Boy hadda nin xur ma ahanu magaaladaasuu dhex joogaa. Gabadhii dhib iyo dheef lasoo qaybsatay oo sida hadda aan maqlay xitaa gurigii la degan yahay Malyuumaankaa bixinaysa, iyadaa shaqayso.
Aad iyo aad ayadaa.
Iyadoo cunug yar haysatay xanaano ka shaqaysaa sida lee sheegay.
Sax waa.
Cuntadii iyo noloshii iyadoo dibirayso, Sharma Boy hadda dilow ugu daray. Arrinka meel xunuu maraa sida la sheegay. Maxaa arrinkaas kala socotaa?
Haddaa xataa mid kuugu sii daro, cunuga oo Soomaaliya joogo ayada ay iska dhaleen labadood, xitaa ayadaa biisho. Asaga waxa ma diro, sababtoo asaga 24 saac TikTok buu ka tugsadaa, wixii shilimaad yar oo ka helo TikToka iyo YouTube-ta biyo iyo khamri ku cabaa, dilowna ugu daraa gabadhii. Ugu daraaya gabadhii. Hadda beesha tolkeeda soo galay Mareexaan, gabadhii waa laga furay. Gabadhii si xun buu u dilay, ilaa meelaha dhaawacay ka gaarsiiyey oo si xun buu u dilay. Waxaan ogeyn Garowga xataa mar uu ku dilay ee Xamar usoo carartay markuu cabo. Dhibaatada ugu weyn waxa keenan waxay tahay arrintaani, gabar kale ayuu la guursaday ayado. Waa gabar ma dhihi karna, waa hooyo Soomaaliyeed oo la guursaday. Waa gabar dhalatay Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo Sahre Hegan oo Maraykan ku nool oo community meel haysato oo u shidan tahay buu qofti ku qabtay si uu sharci jawi wax uu qaado.
Si fiican.
Ayada qofta xoogaa waa isla dhiiqaystaan. Marka arrinta waxa keenay sheekadaasi, gabadhii wixii isagii cabsan bay arrintaas ku keentay. Gabadhii uu dilay, xabsi buu galay, hadda waa lasoo daayey. Qofkaasi qof bini'aadane oo gabadhaasi quruxda badan ee sharafta leh, milyuumaanka ee gabar, wallaahi gabar akhlaaq leh waa, gabar degan waa, gabar sharaf leh waa. Ani gabadhaasi dhibaato kuma arkin, ayadoo dad aflagaadaynaysa weli ma arkin social media, ayadoo dad caynays weli ma arkin. Waa gabar aniga waxaa aamin waayba gabadhaasi saas u Sharafta iyo kartida badan oo shaqaysanayso oo gurigeeda biilayso, sidee ninka cabtida ugu dulqaadataa? Qofka noocaasi nolosha ka dhacay see ugu dulqaadataa?
Malyuumaanka dhaawac meelahana la gaarsiiyey.
Ha, meelahan dhibaato kusoo gartay.
Arrinkii booliiskaa soo farageliyey, hadda damaanadu ku joogaa.
Damaano banaan ku jooga, sax waa.
Maamadaas uu hadda uu qabo aad damaanatay.
Aad iyo aad, maamada uu qabo aad damaanatay. Waagi horena waxaa xasuusanay in intay ugu tagtay gabadhaani, maxaa la dhahaye, Garowe, oo Garowe kusoo dilay, uu dhahay meeshaan anaa ka laandheereeyo. Gabadhii inay soo cararto, la Xamar soo carartay. Gabadhii maalin anoo gabar aqaan la hadlaayo bay igu aadisay kaamirada. Gabadhii meelaan wejiga meelaan dhan ka fiiqnay, xataa way jiraan fiidiyada dambe haddii loo raaco, meelaan dhan ay ka dilantay, ka dilmad, wuu soo dilo, soo bahdilay ayadoo uur leh. Marka dhibaato weyn buu gabadhaasi ku hayay. Waxay ugu dulqaadanaysaa faham waay. Nolosha ayadaa dabarto waryaa, gurigay biishaa, xilli iskuul aadaysaa gabadhii, waqti iskuul aadaa, way ka soo laabataa, guriga ayadaa biisho, meel waa ka shaqaysaa daagaska, maxaa lagu dhahaa Maraykanka? Xanaanada ilmaha, meel noocaasa ka shaqaysaa. Rafaadkaasi ilmihii wax ku korinaysay, cunugii asaga oo dhalay oo joogay Xamar bay biilaysay iyo hooyadid. Asagana cabtoynimo, habeenkasta life laga caytamo, wax la dhiiqaysto, wixiisi gasacyo iyo biyo iyo balaayo kusoo gad, geedo soo gadana, farxado ku jira.
Sida la sheegay hadda Hadda beesha Mariixana soo faragelisay oo gabadha ay ka dhalatay.
Waa qof noocaas ah. Way ka fureen, uma qalmin xataa noocaas inuu gabadhooda qabo.
Gurigii xitaa waa laga kaxeeyey, hadda gurigii tolkeeday joogtaa.
Aad iyo aad.
Xalay baraha bulshada kusoo qortay.
Xalay waxay soo qortay: "Single ahay, alxamdulilah, waa idiin soo maqlay." Familkeeda wax badanay la taliyeen, ay dhaheen: "Niyo, qofkan noloshaada kuma qaban, cabtooy, qof aga cabtooy maqlo, Maraykana imaatay, noloshaada hore u wada." Waxaa ku fikiraya gabadhaas Maraykan, qofka Maraykanka oo rafaadkaas ku tago, waxaa fiican oganaa 3 sano ama 4 sano u haysato, niyahow, inuu inta dhexda xirto oo hore u socdo, meel iska soo saaro, wixii gurguur iyo mustaqbalna gadaal dambe ugu soo jeesto. Ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin adoo sanadka ugu horreeya haddana qof aa ogeed nolosha ka dhacsanay, haddana ku degdegtid, aniga gabadha maa qaba, ma sixrin ninka, maxaa ku sameeyey? Marka gabadha hadda familkeeda way la taliyeen, talada familkeedii iyo arrimihii familkii bay dib u xasuusatay, familkeediina ku qanacday, familkeediina hadda la joogta, alxamdulilah. Familkeyga waxay kusoo qortay: "Alxamdulilah, familkeyga wixii dhan waa maqla arrintooda."
Noloshaana wax ii dhaama ma laha.
Noloshaana waxay dhahan male. Ana waxaan leeyahay gabadhan: walaale, gabadhaa tahay, dhexda dhuuqso, hooyo adagaa tahay, maasha Allah, guuleyso, hore u ordaan ku dhihi lahay. Han u joojin qofka noocaan ee noloshaada ka dhacay oo ma qalmo.
Hadda Sharma Boy damaanadu magaalada ku joogaa, warqad dacwadaa ka taalo oo kiiska uu adag yahay sida la sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo kiis isku day dilaa la dhihi karaa, sababtoo ah qof inaa u gacan qaado xeerarka adduunka ma dhigayo. Sharma Boy.
Dee qurbaha markii la joogo, dee qof fiiri, qurbaha markii la joogo afkaa laga bootaya, waa la iskarbaashaa, waa la iscaayaa, waa la isku dhiiqaystaa, laakiin gacan ka hadal ma jirto.
gacan qaad
Gacan ka hadal haddaa ka hadashid, qof gacan ka hadal darto waa qof aan mustaqbal dambe lahayn oo noloshiisa dambe asagoo bilaa sharci ah, oo sharci lahayn, wax lahayn, oo nolosha wiili u kala kaceen, haddaa gacan sii qaadid, hadee kiiskaa lagu gelina arrin hadhowdii waa dhiiqa weyn waa.
Ninka Hadda kiiskan dib u celina ku noqon kartaa.
Waa laga yaabaa in wadana Maraykan iyo qurbahana og tahay oo dumarka dee sida loo boonbooniyo iyo sida loo wato iyo gaalada maaragtay saas ay ku hayaan, xuquuqda koowaad dumaraa la hedhaan.
Hadda lawyer
Raggan xuquuqda afraad iyaa ka horeeya xataa.
Hadda $30,000 lawyer loogu qabtay. sida la sheegtay.
Lawyer loogu qabtay. Dee waxaan leenahay asagana Ilaaha kuu fududay kiiskan. Waxaan rajaynaynaa inaa balowdaani waxaan iyo cabtinimadan iska dhaaftid. Niyahow, gabadhaas waa aragtay sida kugu samartay dulqaadka, labadaas wiil kugu, labadaas ilmood kugu dhashay, kugu korinayso, hooyo fiican oo adag oo xataa soo tahriibto oo rafaad soo marto waaye. Niyahow, gabadhaasi waa u naxariiso weyse.